Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada maanta oo Khamiisaan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 13-ka bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno Khamiisa. Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada waxaa ka mid ah Maraykanka oo qiraya raganimada ku jirta Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa si weyn uga hadlaya Yaxya Sinwaar. Haddaba maxay tahay xilligan Maraykanka inuu muujiyo raganimada ku jirta Yaxya Sinwaar? Haddaba waxaan idiin hayaa warbixin cajiiba oo arrimaha warbaahintu ay ka qorayaan. Markii ugu horreysay mas-uul sare oo Ruusha ayaa faahfaahin ka bixiyey hubka ay doonayaan inay siiyaan waddamada neceb reer galbeedka. Ma ku jiri doonaa nuclear mise kuma jiri doono? Haddaba tafaasiil markii ugu horreysay Ruushka oo sharaxaya hubkaas ay bixin doonaan ayaanu iyana barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu haynaa Xuutiyiinta oo weerar cirkaa lagu qaaday, iyaguna weerar ku qaaday markab maraya badda. Xaaladda Badda Cas halkee bay maraysaa? Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii kale ee soo kordha barnaamijka intaynu ku jirno ayaanu falanqayn doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu soo gudbin doono maanta oo Khamiisa, waana barnaamijkii labaad. Haddaba qodobada barnaamijka way noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray warbixin maalmeedkiisii uu kaga hadlayay khasaaraha ciidankooda soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay dagaalka ka soconaya Gaza, iyadoo la rumaysan yahay dagaaladu inay culus yihiin maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga waxay sheegaysaa 11 ka tirsan ciidanka Israa'iil inay sheegteen inay dhaawacmeen magaalada Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalka halkaa ka soconaya. Haddaba waxay sheegeen ciidanka Israa'iil 11 ka mid a militariga Israa'iil inay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Bayaan ay faafiyeen maanta oo Khamiis ah mowqica ama website-ka dhinaca elektroniga ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa lagu sheegay in waxyaabo badan ay soo baxayaan oo ku saabsan tirada askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay, in eedeymo badan ciidanka ay u imanayaan oo ku saabsan inay wax badan qarinayaan oo ay daboolayaan, ayna tahay inay xaqiiqda ka hadlaan. Waaye.
Warbixintu marka laba qodob ayay daaran tahay sideedaba. Qodob, waxay sheegeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay 11 askari ayaa naga dhaawacantay dheheen. Waxaa aragteen oo nagta la iska gelinayo, hoobiyaha dhihin, taangiga la gubayo, waxa socda dagaalka Rafax iyo meelahan ka socda oo laga yaaban yahay ayay waxay leeyihiin 11 aa naga dhaawacan. Hadda ka hor marka waxaan idinku iri, sheegashada ciidanka Israa'iil dadku kuma qanacsana, weriyaashu kuma qanacsana, xataa dadkoodii Yuhuudda ahaa kuma qanacsana. Hadda marka website-ka ciidanku ay leeyihiin qoraalka lagu soo qoray ayaa lagu caddaynaya. Waxaa la leeyahay ciidamadu waxay helayaan xogo ku saabsan dadku inaanay kalsooni ku qabin waxa ay u sheegayaan oo ah tirada askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay ee ay gudbinayaan. Fiiri, ayagii laftirkoodii ayaa waxay leeyihiin waana laka shakisan yahay, laakiin waxaasu sida loo arkay maaha. Marka meesha waxaa ka ogaanaysaa in wax badan la qarinayo. Haddii askarta intaan le ay dhaawacmayso, sidee askartii waa naga le-atay, waa dhammaatay loo dhahaa? Barnaamijkan kii ka horreeya haddaad daawatay waad og tahay, 7000 in ka badan oo askariya u baahnaa leeyihi. Maalin hore abaanduulaha ciidanka wuxuu yidhi shan guutaa loo baahan yahay cusub, ciidan meesha laguma hayo. Marka hawshaasu marka waa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ciidanka Israa'iil. Waxaa noo soo socota warbixin cajiiba oo ku saabsan Maraykanka oo qiraya raganimada hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwaar. Waa ninka ku jira godadka ee hogaaminaya muqaawamada Alqasaam, waxaa dhan ninka hogaaminaya, ninka uu ka go'o go-aanka maxaabiista la sii deynayo iyo waxa dhan waa ninkaas. Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin ninkaa raganimadiisa waa qirne. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu ka hormarinaynaa Ruushka ayaa waxaa la leeyahay markii ugu horreysay waxay faahfaahinayaan hubka ay doonayaan inay siiyaan dowladaha neceb reer galbeedka. Maalin hore waxaan idiin sheegay madaxweynaha Ruushka inuu arrintaa ka hadlay, annagana hubaan siin doonaa dowladaha macallinka weyn iyo xertiisa neceb, sida iyaguba ay Ukraine hub u soo siiyeen annaga ay nagu weerarayso. Markaasaa haddana waxaa sii raaciyey hadalkii, waxba lagama soo qaadin hadalkii muxuu ahaa Putin. Waxay is yidhahdeen Putin dhowr jeer oo hanjabay nucleara isticmaalaynaa wax kastuu dhahay. Marka xoogaa hadalkiisa iska waabis waayo, waa hadal iska hadal oo handadaad iyo waxaas waayo. Laakiin waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda, halkaana idinkugu soo gudbiyey barnaamijka, Lavrov, ninka la yidhaha Sergey Lavrov. Sergey Lavrov marka reer galbeedku hadalkiisu dhabay u qaataan, waa idiin sheegay, waxaa idinku idhi Lavrov warkiisa dhabaa loo qaatay. Marka nimankii warkii dhabay u qaateen, warbaahintoodii cabaadkaa baxay. Waxaa la leeyahay Ruushka hubka uu rabo inuu dhiibo waa hub noocee ah? Haddaynu ogaano Ruushka inuu nuclear iyo wax la mida dowlado annaga necab uu u gacan gelinayo, annagana waxaan u gacan gelinaynaa dowlado isaga necab hubka nuclearka aan haysan oo Ukraine number one ka tahay. Ha laysku baaba'o, meel walba nagtaa layska geliyo. Annagoo Ruush noogu bootaynaa nuclearaan qaybinaa, yaa uga fataxun, annagana waa qaybinaynaa, adduunka dhan ha isla holco. Sheekadii cirkay gashay. Marka nimankii Ruush ahaa maantay waxaad moodaa xaaladdu inay dejinayaan, xaalku inay xoogaa dejinayaan. Marka waxaa hadlay madaxweynihii hore, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Ruushka, marna ah saaxiibka koowaad ee Putin, haddana ah ninka labaad ee guddida amniga qaranka waddanka Ruushka ayaa hadlay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin ninkaa laga qoray, waxaa la leeyahay mas-uul sare oo Ruush ah ayaa sheegay inay waajib tahay in Ruushka uu bixiyo hub uuna siiyo dowlado mucaarad ku ah reer galbeedka. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Ruushka, Dimitri Medvedev ninka la yidhaahdo, waxaa la sheegay inay uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in hubka ay Ruushku haystaan oo kala duwan marka laga reebo nuclear ay siinayaan dowladaha ka soo horjeeda reer galbeedka. Warka waa caddeeyeen markaa Ruushka awal waxbaa isku hoos jiro, waa la wareeray.
Ruushba nuclearu hadda rabaa inuu dowlado nacab reer galbeedka gacanta u geliyo. War adduunka waa lagu kala tegaa, qaylaa bilaabatay hadda. Marka Medvedev wuxuu leeyahay hubka aan dhiibayno waa hubka uu haysto Ruushka nooc kasta uu ahaado, laakiin marka laga reebo hubka nuclearka ah. Marka mujeedaa meeshaas xoogaa yar waa la caddeeyey. Reer galbeed xoogaa marka waa degeen, waa yaabanayn maalmahan. Haddii Taalibaan nuclear loo soo dhiibo maxaa yaala? Waxaa necab Maraykan haddii nuclear gacanta loo geliyo maxaa yaala? Niman Xuuti la yidhaahdo baddan uu Maraykan ka mari laayahay drone iyo waxa ka nafta uu keena, nuclear haddii loo dhiibay yaa hoyanaya meesha? Waa la kala tegaa. Marka hadda wuxuu yidhi xaalku marka Ruushka xoogaa marka wuu caddeeyey, wuxuu yidhi hub kasta waa dhiibaynaa, laakiin marka laga reebo nuclear ma dhiibayno, nuclear lama siinayo, nuclearku waa khatar, marka waa haysanaynaa nuclear, laakiin waxa kaloo dhan waa dhiibaynaa. Kuwaasaaba ciidda ka badan gantaalaha uu haysto iyo waxa kan haddii kuwan dadkan kulligood la siiya maxaa yaala meeshaan? Marka xaalku halkaasuu marayaa. Ruushkuna sidaas ayuu u caddeeyey. Walwalkii waxaan u malaynayaa qolooyinkii reer galbeedku inuu ka yaraanayo hadda. Sheekadii Sinwaar waa noo soo socotaa, laakiin markan waxaan galaynaa Xuutiga. Xuutiga maalmahan waxaad moodaa carcar ayuu la soo baxay, caadi ma aha. Xalay barnaamijkii aan idiin soo daayay, Yaxya Sinwaar uu lahaa markabaan dejinay oo biyaha cabsiinay oo ilaa hadda sii socduu yidhi. Markii iigu wardambaysay wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar nagtaa inta ka gelin aan biyo cabsiinay, wuu sii socdaa, waa degaaya kaas. Doon drone iyo diyaarad drone iyo gantaalo balastiga oo kuwa lagula diriro aan waxyaa isugu darno yidhi. Barnaamijka xalay ayaa si weyn ugu faahfaahiyey oo Yaxyaa Sariic uu ka hadlayay. Hadda maanta waxaa leeyahay warar cusubaa soo kordhay oo ku saabsan dhanka Badda Cas. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay weeraro dhinaca cirka ah ayaa waxaa qaaday Maraykanka iyo Britain, waxay ku qaadeen gobolka la yidhaahdo Xudayda oo ku yaala dalka Yeman. Dhanka kale, weerar dhinaca gantaalaha ah ayaa isna lagu qaaday markab marayay bariga magaalada Cadan, waxaana loo malaynayaa Xuutigu inay weerarkaa qaadeen. Yaa kaloo qaadaya? Haddaba telefishinka Almasiira la yidhaahdo ee taageera kooxda Jamaacada Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa wuxuu sheegay in diyaaradaha Maraykanka iyo Britain ay soo qaadeen weerar dhinaca cirka ah, iyagoo weeraray deegaanka la yidhaahdo Asaliif ee ku yaala Xudayda, galbeedka Yeman. Telefishinku waxa uu sheegay goor sii horreysay oo maanta oo Khamiisa in weerarka duqaymaha ah ay geysteen. Waxay sidoo kale meelaha la bartilmaameedsaday ka mid ah goob xukuumadeed oo gobolkaasi ka tirsan oo ku yaala. Waxa ay sheegeen wakaaladda wararka la yidhahdo Alcaalam Alcarabi in iyana ay sheegtay dhowr goobood oo kale oo xarumaha dowladda ee hoostaga Xuutiga la duqeeyey oo la weeraray. Dhanka kale, Alcarabiya waxay leedahay waxaa isna na soo gaaraya warar sheegaya in markab lagu weeraray dhinaca bari ee Cadan meesha la leeyahay oo markabkaa gantaalo lagu weeraray. Hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Xuuti hawshiisa maalmahan caadi ma ah, isaga iyo muqaawamada Ciraaq iyo wuxuu leeyahay sawaariikhda garbaha leh ayaan ku weerarnay, diyaarad ha dhihin, doomo drone iyo waxba. Maalmahan xaalku caadi ma ah. Marka kollay markabkaa cusub oo la sheegayo weerarkiisa iyo wixii kaloo soo kordha iyo weeraradan cirkaa iyo waa laga yaabaa in uu soo hadlo ninkii Yaxya Sariic. Isagu waqti dambe, habeenkii waqti dambuu soo hadlaa. Marka maa soo hadli doonaa, ma berito u dhigan doonaa, ma hawl kalaa qabyo ka ah, waa sugaynaa. Laakiin Alcarabiya hadda waxay leedahay laba weerar, midna asagaa lagu qaaday, midna asagaa qaaday. Haddaba warbixinta iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii soo kordhaa arkaynaa. Warbixin cajiiba ayaa halkan idinkugu hayaa. Maraykanka oo la leeyahay wuxuu qirayaa raganimada Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninka madaxda u ah Xamaas ee Gaza. Nimanka kale siyaasiyiinta ah, Ismaaciil Haniya iyo waxa kan iyo waddanka way ka maqan yihiin, ayaga waa madaxda guud waay kuwaas. Ninka Gaza maamula oo madaxda ka ah oo Alqasaam iyo waxa kan iyo kulli ciidanka ay hoos yimaadaan Madaxweynaha ka ah Gaza, Yaxya Sinwaar, waa ninka Israa'iil ay aada u raadisay, ay weysay. Xataa meydkiisa, war xataa lafihiisa isagoo baaba'san ha la keeno, ha sheegin, waa soo taagay. Godkaanuu ka baxay, mid uu ku jiraa lasoo helay, saan ha sheegin ninkii. Marka hadda Maraykan waxaa leeyahay waxay u qireen raganimay u qireen ninka. Sideedaba haddaad wax iska dhiciso, raganimaa lagu qiraa, laakiin haddaad fulay noqoto, dulli ahoo aan waxba gelin, cid aada u tirsan tahay male. Ma fahmaysaa? Hadda Maraykankii ninkan argagixiso waaye waa kanaa lahaa, hadda waxaa leeyahay raganimay u qoreen ninka. Haddaba marka aan idintusu, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya joornaalka weyn ee kasoo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Macaariif, Washington waxay ku qanacsan tahay in go-aanka heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ay ku jirto gacanta Yaxya Sinwaar. Waa tahay, warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay in Maraykanka ay ku qanacsan yihiin oo ay qirayaan in qaraarka kama dambaysta ah ama go-aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan heshiiska maxaabiis isdhaafsiga uu gacanta ku hayo ninka madaxda u ah muqaawamada Islaamiga Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwaar. Haddaba joornaalka Macaariif oo warbixinta sii wata wuxuu leeyahay, waxaan ka soo xiganaynaa ilo sirdoon oo Maraykan ah in Yaxya Sinwaar ay Maraykanku aaminsan yihiin inuu awood u leeyahay wax kasta inuu kaga hortago Israa'iil. Waa nin ragay leeyihiin, wax walba asagay ka go-aan, Israa'iil waa iska difaaci kariyaa, waana nin ku kalsoonay leeyihiin in wax walba isaga uu go-aan ka gaari karo, hadday tahay wadahadalka iyo wax kasta. Marka waxay leeyihiin ninkan uu gacantiisa waa saraysaa, ciyaar ciyaar maaha ninka, lama dhayalsan kara leeyihin, gacanaa u taagnaanay, rag waayay leeyihin ninkaan. Maraykankii sirdoonkoodii iyo wixii oo dhan iyo warbaahintii Israa'iil ah waxay leeyihiin ninkaasu waa rag. Dadkan Dooxa dhoobanoo Yaxya maaragtay Xamaasaa lala shiraa kan waa la leeyahay, waxaasoo dhan wax lagu jeeda bala leeyihin. Ninka bahasha gacanta ku haysta, wada hadalku waa soconaa, waa fasaxay, waa asaga, wax wada hadala ma jiraan, qam ninkaas waayay leeyihin, ninkaasaa nin raga, ninkaas gacanaa u taagnay leeyihin annaga. Midda labaad oo ay Maraykanku ku ammaanayaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen ninka kanu Israa'iil inuu iska dhicinayuu aaminsan yahay, wuuna iska dhiciyey, waa ragay leeyihin. Mar saddexaadka waxay leeyihiin yadul culyaa uu leeyahay, macnaha gacanta saraysa go'aamada ninka iskale waayo, nin cabsada ma aha. Yaa saas le marka? Maraykan. Xaggee lagu soo qoray? Joornaal Israa'iil oo layidhaha Macaariif. Ninka ay ka hadlayaan waayo Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar maxay ku tilmaameen? Argagixiso. Isaga iyo Xamaas waa argagixisay dheen. Haddana waxay leeyihin waa khatar, looma dhowaan karo ninkaan. Marka haddii wax la yska dhiciyo saas waaye, qayla imaanaysa meesha. Marka waa la yaaba, marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa warbaahintoodii warkaasay qorayaan, waxay leeyihiin Maraykankiyaaba nooga darayba, wuxuu leeyahay ninka kanuu nin raga waaye, wax walba isagaa gacanta ku haystay leeyihin. Marka barnaamijkii qodobkaasa ugu dambeeyay labaad. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo koowaad ahaa isna aad ayuu xiiso badan yahay, macluumaad aada u fara badan ayaa ka heli doontaa, saacado ka hor ayaa soo geliyay. Waqti yar kadibna barnaamijkii saddexaad ayaa isaguna aan qayb ka mida gacanta ku hayaa, aan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka saddexaad, fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan si dad badan barnaamijyadeenu ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si mar walba barnaamijyadeenna aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno akhyaaray, haddii Alla idmo, nabadgelyo.